الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiye mar kale soo jeedin aan isu soo jeedino kelimaadkeennii koobkoobnaa ee ku saabsanaa raxmadda Ilaahay iyo Qur-aanka ku saabsaneyd. Allahaasaa mahad iskale ina waafajiye, inoo fududeeyey. Maanta waxaan tilmaamaynaa raxmatullaahi fi istijaabati ducaa, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku jirta addoommadiisa ducadooda inuu Alla aqbalayo subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa ducadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muxuu ahaa uunan soo celinaynin gacmo kor u taagay, muxuu ahaa kor u taagay ee Alla barya subxaanahu wa tacaala iyagoo sifira, iyaga oo maran, inuuna Rabbi soo celinaynin subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaas dhahno ducadii way soo dahday, ducadii lama aqbalin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqnimadiisa, raxmadiisa iyo naxariistiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa oo si daacada u baryay, gacmaha kor u taagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu aqbalayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday soo daahdo micnaheedu ma aha inaan la aqbalin. Waxaa suuragal ah in wax kugu soo socday oo waxaanaad baryayso ka dhib badan Alla uu kaagaga xijaabay subxaanahu wa tacaala. Waxaa suuragal ah in lagu aqbalay, laakiin meel kaloo adu marka aadan filaynin Alla uu kuu geliyey ayaa suuragal ah. Waxaa suuragala inuu Rabbi ku aqbalay subxaanahu wa tacaala, laakiin aqbalitaankeedu xooga ay dib u yaro dhacday, adigoo adiga muxuu dulqaadkaaga lagu yaro imtixaanayo ayaa suuragal ah. Waxaa suuragal ah asbaabtii ducada lagu aqbali lahaa inaynaan samaynin ayaa suuragal ah, oo asbaabtaa qaybo fara badan hadda tafaasiisheeda geli mayno ay diintu inoo tilmaantay, oo ay ka mid tahay qofku markuu uu baryayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu si daacad ah, ikhlaas ah, Alla dartii Alla u baryo subxaanahu wa tacaala, isaga oo dayib ah oo xalaal quutay oo wuxuu xidhay xalaal ay yihiin inuu Alla baryo subxaanahu wa tacaala. Saasaa la inaga rabaa. Sidaa markaynu yeelno biidni illaahi tacaala, Ilaahay ducadeenna waa aqbalayaa. Ilaahayna waa ka deeqsisan yahay oo waa ka raxmad badan yahay addoonkiisa gacmaha kor u taagtay iyaga oo maran Alla inuu soo celiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasuna waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Adducaau hamasu lqalbi ilaa rabbihi. Ducadu waxa weeye qofka oo muxuu ahaa qalbiga, yani qalbiga qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si hamas ah, si yacnaha hoos hoos ah oo la hadla, si khuduuc ah iyo baahay ah Alla ula hadla subxaanahu wa tacaala. Qalbigan oo si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadiisa ugu sheegta, Ilaahay oo magan gala, ducadu sidaas weeyaan. Wa sawtu nafsi muxuu ahaa waxa weeyaan waa nafta ama qofka sawdkiisa, taasoo baahi u qabta oo u ooman naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo baahi u qabta oo u ooman naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasu markay dhacdo, idaa nadcuuhu biikhlaasin najiduhu qariiban samiican mujiiban. Markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aynu Alla barino, oynu si daacada Alla u barino subxaanahu wa tacaala, oo si muxuu ah Alla dartii ah aynu Alla u barino subxaanahu wa tacaala, waxaan helaynaa Ilaahay inuu qariib yahay, inoo dhow yahay. Waxaan helaynaa Alla inuu samiic yahay oo uu maqlayo. Waxaan helaynaa Alla inuu mujiib yahay oo ajiibayo ayaan helaynaa. Intaasoo sifaat buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa qariib, wuu inoo dhow yahay. Ilaahay waa samiic oo uu ina maqlaya. Ilaahay waa mujiib oo uu ina ajiibaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inaadan marna ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aadna ogaato raxmadda Ilaahay ee ku dhex jirta ducada iyo allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la baryo. Markaasaa waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, adducaau mukhu lcibaada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo, oynu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno, oynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihinbihinno, oynu Ilaahay baahideenna u sheeganno, oynu Ilaahay subxaana wa tacaala baahideenna tusinno, oo qalbigeenna Alla u arko iyo siduu qalbigaas Ilaahay subxaana wa tacaala u danaynayo, arrintaas waxay soo dedejinaysaa Ilaahay inuu Aqbalo culays kasta oo ku haystana ama ina haystana Allah uu kaa dulqaado subxaanahu wa tacaala. Midaasna waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla ina siiyey. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inaan ogaano raxmatullaahi fii istijaabati ducaa, naxariista Ilaahay ee ku jirta addoommadiisa ducadooda Allah inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Weliba gaar ahaan xilliyada qaarkood, الصلوات bacda salawaat almaktuuba, yani salaadaha waajibka markaan tukanna kadib, dubura salawaat almaktuuba, ducada waa la aqbala. Qofku markuu sujuudsan yahay ducada waa la aqbala. Saqada dhexe hadduu qofku xilligaas alla xuso, ducada waa la aqbala. Qofka musaafirka ee muxuuha safarkiisu safar muxuu ah khayr iyo wanaag iyo xalaala u yahay ama mubaaxa u yahay, ducadiisa waa la aqbalaa. Xilliga qofku markuu sooman yahay oo afurayo, ducadiisa waa la aqbalaa. Marka xilliyadaasna waa munaasabado gooni ah oo ducada lasii aqbalo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa mar walba kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhigta oo alla barya inaan noqonno ayaynu isfaraynaa insha Allahu. Intaynu soo jeedi kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tahay sida ay nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.